Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilah calaa kulli xaal. Faslun, aadaakani faasilun, mid inoo kala saaraya weeye, fiima taqadama wa fiima sayaأtii, wixii inoo soo hormaray iyo waxa inoo soo socda. Qaala almu'alifu raximah llahu tacaala, wuxu uhi: shuruudu wujuubihi, waajibitaanka soomka shuruuddiisu khamsatu ashyaa, shan shay weeye. Islaamunka ugu horreeya waa islaannimo. Wa takliifun, ka labaadna waa takliif iyo inuu qofkani yahay qof la hawlay oo xilligii qaandaya hawsha gaadhay. Wa idaaqatun karid, wa sixatun fayoobi, wa iqaamatun iyo nagaadi. Shantaa ayaa loo shardiyaa. Shuruudda waataynu soo tilmaannay in laba qaybood loo qaybiyo. Mid shuruudulwujuub baa la yidhaahdaa, oo salaaddana waynu ku soo marnay, oo qofkii ay ku waajibaysa ayaa loo eegaa. Midna shuruuddu sixa ayaa la yidhaahdaayoo qofkii ay ka ansaxayso ayaa loo eegaa. Salaaddana waynu ku soo marnay. Haddaba shuruudu saxiixii wuu inoo horraysiiyey sheekhu. Halkan xagga soomka shuruudu wujuubkiisii ayuu inooga gelayaayoo wuxu uhi: shuruudu wujuubihi, soomka waajibitaankiisa shuruuddiisu khamsatu ashyaa, shan shay weeye. Islaamunka ugu horreeya waa islaannimo. Kuma waajibayo soomkii gaal, kuma waajibayo waajib bimacnaa hadda isagoo gaala la yidhaahdo la kaalay, laakiin dee islaamnimadii iyo wixii islaamnimada ka ratibmayeyba waa laga rabaa. Aakhirana markaas waa loogu ciqaabayaayoo waa loo qabanayaa. Laakiin hadda waajib mutaalabo oo la kaalay ah ayay leeyihiin ayaannu markaas waajib ku ahaynoo dee kama ansaxayo, xataa hadduu xilligaa soomo kama ansaxayo. Laakiin inuu islaamo ayaa laga rabaayo, deetana wixii ka dambeeyeyna uu la yimaado. Wax qalla'ana laguma leh hadduu qofku soo islaamo. Islaamnimada ayaa markaa lagu jeclaysiinayaa sidii cibaadadihii kale ba ay ahaayeen. Markaa ka koowaad waa islaamun, waa islaamnimadaas. Wa takliifun, ka labaadna waa takliif. Takliifda waxaa la yidhaha murakabatun min shay-ayn, laba shay bay iska saaran tahayoo albuluuq waalcaql, waa qaangaadh iyo caqli. Qofka soomku ku waajibayaa waa inuu qof qaangaadha yahay. Waxa lagu qaangaadhana hore ayaynuu soo marnay. Wa caqlun, midina waa caqli oo qofkii qof wax kala garanayo garaadkiisii uu joogo waa inuu yahay. Soomkii kuma waajibaya markaa sabigii iyo kii waallaa midkoodna ku waajibi maayo, iyo qofkaa weynee asaasaqay ee garashadii ay ka tagtay. Le'annu xadiidkii asxaabu sunan ee saxiixa ahaa, nebigu sala allahu calayhi wasallam wuxuu inoo sheegay saddex qolo oo qalamkaa takliifda laga kor yeelay. Waxaa ka mid ahaa kii yaraa inta uu ka qaangaadhayo ama ka ixtiraamayo, iyo kii majnuunkee waalla xataa yufiiqa aw xataa yacqila, inta uu caqli ka yeelanayo ama uu ka soo miiraabayu ka miirsanayo. Laakiin sabiga isaga marka uu awoodo soomka waa la farayaa si uu markaa ugula sii qabsado, si uu markaas ugu laylyamo. Salafuna saalix min asaxaaba ka soo bilow waxay soomin jireen carruurtooda yaryar. Dabeetana markay maalintii gaajoodaan ee ay qayliyaan, waxay siin jireen suuf yar iyo sharabaad la laalaabay oo kale ayay siin jireen si ay ugu ciyaaraan oo gaajada ugu ilaawaan. Waxaana dareemaysaa ilmaha inta uu gaajo u ooyo, haddana suuf yar iyo wax yaruu ku ciyaaro la siiyey ku ilaawaya, inta uu leegyahay ayaad garanaysaa. Markaa taana laylis ahaan ayaa loo farayaa. Markaa takliifun, takliifdaa ayaa loo shariday cidduu ku waajibayo, waa inu qaangaadh iyo caqlina leeyahay. Ka saddexaadna wa itaaqatun, Waa inuu qofka soomku ku waajibayaa soomkii karayaa xisan wa sharcan, waa inuu karayaa xisan muuqaal ahaan iyo xawaasa marka laga eego waa inuu karayaa, sharci ahaan markaa waa inuu u karayaa. Idan soomkii markaa xis ahaan qofkii aanu karaynin kuma waajibayo, sida qofkii weynaa, odaygii ama islaantii gaboobay kuma waajibayo. Ilaahay baa yidhi wacala aladiina yutiiquunahu fidyatun, kuwa markaas yutiiquuna laa yutiiquunahu, tafaasiirta aayadda ay ku fasiraan culimmadu mid ka mida kuwa aan awoodaynin ee gabow aanu awoodaynin, kii markaa isaguna waa la xugun qofkii weynaaye isa xanuunsanaya xanuunka aan laga bogsanin qabay, isaguna waa la mide, fidye ayaa lagu leeyahay. Waxaa kaloo Ilaahay uu yidhi wamaa jacala calaykum fiddiini min xaraj, diinta Ilaahay wax culays iyo cidhiidhi ah Ilaahay idinkuma gelinin. Waxaa jira kuwa aan sharcan ayagana u karayninoo haweenaydu markay dhiiggan caadada leedahay ama dhiiggan dhalmada leedahay iyaduna sharcan uma kari karto, loomana oggola inay xataa biniyati siyaam inay imsaak ku samayso, looma oggolo, waa ka xaaraan. Qodobka afraadna waxa weeye wasixatun, waa fayoobi. Qofkanuu soomku ku waajibayaa waa inuu fayow yahay. Soomku markaa kuma waajibo qofkii xanuunsanayey, isagana ku waajibi maayo. Ilaahay baa yidhi faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhar. Qofka idinka mida ee xanuunsanaya ee dabeetana afura amaba socdaal ku sugan ee afura, waxaa lagu leeyahay maalmo kale oo tirada uu afuray leeg ayaa lagu leeyahay. Haddaba hadduu qofku xanuunka ayaa xanuun weyn aanu ahayn oo iska madax xanuun yar iyo inay xanuun wax yaroo sahlan uu yahay, isaga kaa kuma afuri karo. Daahiriyada ayaa mutlaqul marad ayaga hadduu xanuunbahayo afurka u banneeyey, laakiin mar hadduu wax sahlan uu yahay ku afuri maayo. Haddii uu xanuunku yahay xanuun weyn oo qofkan dhibaato u keenaya, hadduu soomana xaaraan buu ka noqonayaaba inuu soomo. Waayo Ilaahay baa walaa taqtuluu anfusakum, nafihiinna hadilina, Ilaahay baa yidhi in Allaha kaana bikum raxiima walaa tulquu biaydiikum ila tahluka. Qofku nafdiisa halaag inuu ku tuuro looma oggola. Haddiise soomku uu ku adag yahay qofka aseenu dhibaynin, inuu ruqsadaa iska qaato iska afuro ayaa u bannaan, inuu iska soomaana waa u bannaan tahay. Ka shanaadna wuxuu sheekhu uhi wa iqaamatun iyo nagaadi ayaa loo shardeeya, kuma waajibo soomkii qof musaafira oo socota ah ku waajibi maayo. Ila Ilaahay baa yidhi aayaddaa qur-aankeen sheegnay faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin, ama socdaal ku sugan ee dabeetana iska afura, faciddatu min ayaamin ukhar, maalmo kale ayuunbaa lagu leeyahay. Waana sidaas aynu soo sheegnayoo qofka haddii uu soomku dhibayo inuu ruqsada iska qaataabaa wanaagsan. Haddii uu u fudud, yacnii isugu mid uu u yahay, hadba waxaa la yidhi ka u fudud inuu sameeyo ayaa wanaagsan. Haddii ay soomkii afurkiisu ka mid yihiin, inaad iska afurtaabaa inaad soomtaabaa ku wanaagsan, le'annahu sala allah alay sl waa siduu nebigu samayn jiray. Waa sida markaa weliba qofka dimadiisa u baryeelka badan, waa sida welibana inuu dadka la soomaana ay u sahlan tahay weeye. Laakiin haddaad iska afurta hadhow keliyii soomiddu way kugu adkaanaysaa, inaad iska afurtaana waa mid kuu furan. Haddii dee dhibaata ay kaaga imanaysana kuma bannaana. Waxaanu dee qofku afurayaa, waxay yidhahdeen shaaficiyadu, marka uu xadkii magaalada dhaafo waaga ka hor. Waataynu soo tilmaannay qofku qasriga iyo safarka wuxuu samayn karaa markuu magaalada xadkeeda ka baxo ayuu samayn karaa. Soomkuna waa saasoo kale, wuxuu afuri karaa un marka uu magaalada dhaafo ee la yidhahdo socdaalkiibu gudagalay. Waxay yidhahdeen qofka isagaa safarkiisu joogtada yahay, shaaficiyadu, ee aan mar qudhaba safraynin, ayagu waxay yidhahdeen wuu iska soomayaa, le'anna waxay yidhahdeen taa waxaa ka soo baxaysaa dee in soomkiiba ka dhacabaa ka soo baxaysaa. Laakiin waxay culimmada in badan fatwoodaan safarkiisu ama joogtaada ama yuu ahaanine, Qofku afurkii waa leeyahay iyo ruqsooyinkii kale ee safarkaba, waayo Ilaahay ba u banneeyey. Maalmo kalunbaa lagu leeyaho, maalmaha kale markay u suurto galaan ayuunbuu qalaynaya. Haddii aanay u suurtogelinna wax lagu leeyahay ma jirto. Markaa wasixatun wa iqaama ayaa loo shardiyaa. Faslun, haadaakani faasilun, mid inoo kala saaraya weeye, fiimaa taqadama wa fiimaa saya'tii. Arkaanuhu, soomka arkaantiisa iyo tiirarkiisu, halaaatun waa halaathatu ashyaa, saddex shay weeye. Niyatun waa niyo, leylan habeenu niyeeyo, likulli yowmin fi lfard, maalin kasta oo faralka waa inuu habeenkii niyeeyaa. Wa tarku muftirin, waa inuu ka tegaa wixii afurinayey, daakiran xaalu yahay isagoo xasuusan, mukhtaaran oo doortay, hayra jaahilin macduurin, oo jaahil loo cudurdaarayaan ahayn. Wa saa'imun, saa'imkii soomayey ayaa rugni isaguna ah. Waxau sheekhu leeyahay oo halkan inooga hadlayaa arkaantii iyo tiirarkii soomka. Markaa wuxu uhi sheekhu: arkaanuhu, soomka arkaantiisu, halaathatu ashyaa, waa saddex shay. Waa ka koobaadee niyatun leylan, waa inuu habeen niyeeyaa, likulli yowmin fi lfard. Hortu niya waa laga maarmaan inuu berri soomayo inuu niyeeyo, li'annao niyadu waxay kala saartaa cibaadada iyo caadada, oo dee waxaa dhici kartaa inay waxoogay intay calooshu ku yar markaa qushuushto ama aad waxoogay dacqudhunto inaad tidhaa berri oo dhan waxba cuni maayo, inaad soomkii markaa dee waajibka ama sunnaha ahaa markaa aad u soomayso cuntan isaga daysayna waa suurtagal. Waxaa kala saarayaa labadaa waa niyadaada uun. Hadda waysada oo kale, inta xubnood ee la maydhaba intaad maydhood madaxana masaxdo ayaa ujeeddadaad iyo niyadaadu noqon kartaa inaad yar qabowsato ama boodh iska maydho, kuma cibaadaysan kartid markaa taa. Haddaadse intaaba maydhood niyo weysi aad u maydhato, weyse ayay ku noqonaysaa. Markaa niyada unbaa kala saaraysaa. Waxaanay kala saartaa oo kale niyadu rutbooyinka cibaadadu kala leedahayna way kala saartaa. Markaa hortuu niyo waa laga maarmaan, oo dee camal inama alacmaalu binniyaat, acmaashu waxay ku ansaxayeen niyo. Haddaba wuxu uhi weliba leylan, waa inaad habeen waaga ka hor waa inaad niyeysaa. Oo taana maxaa u deliila? Dee xadiidka ay asxaabu sunan ay warinayaan, Daaraqudni iyo Khadaabi iyo Bayhaqiyana ay saxiix yeelayaan, man lam yujmic isiyaama qabla alfajri falaa siyaama lah. Nebigu sala allahu calayh wasallam wuxu uhi qofkaan goosannin niyadii soomka waaga ka hor soom uma jiro. Riwaayad Daaraqudni isaguu leeyahay waxay ahayd man lam yubayit inniyata min alleyli falaa siyaama lah, qofka aan barinin niyada waaga ka hor wax soomahi uma jiraan. Markaa waa inay habeen tahay, waana likulli yowmin, maalin kasta, waana siday jumhuurku ay u badan yihiin, maalin kasta waa inaad habeenkeedii aad niyeysaa. Culamada qaarkood baa markaa mar haddii aan wax soo kala dhex gala aanay, oo qoladan jumhuurku waxay leeyihiin dee iskuma xidhna soomkii, sida afarta ragcadood ee salaaddu ay isugu xidhan yihiin oo kale soomkii isuguma xidhna. Iminka afarta ragcadood ama saddexda ragcadood ama labada ragcadood faralkeed tukanaysaa way isku xidhan yihiin, hal mar unbaa iyaga la niyeeyaa, laakiin soomkii wuu kala furan yahay. Oo markaad masalan waaga ka soo bilowdo, dee marka gabalku dhaco ayaad wixii soomka markaa ka hor imanayey aad samaynaysaa, ood wax cunaysaa, ood wax cabbaysaa, ood mucaamalo laga yaaba inaad samayso. Idan mar hadduu sidaa u kala furan yahay waa inaad habeen walba aad niyeysaa. Maalikiyadoo kale waxaa dhi habeenka u horraysa haddaad niyeyso dhib ma leh, waa niyadaasi waa kuu jirtaa. Culamada mucaasiriinoo badanna sidaas ayay xoojiyaan, haddii aan wax kala furay aanu jirin oo ama xanuun ama socdaal kala furay aanu jirin, way isugu kaa wada xidhantahay wakhtigiina, dee waxaan soom ahayn ma aqbalayo. Markaa likulli yawmin fi lfard, waana soomkii isaga faralka ahaa. Isaga soomka sunnaha ah looma shardiyo waaga inaad bariiso ood ka horraysiiso, looma shardiyo. Isaga waad niyeyn kartaa yacnii duhurka ka hor, haddii aanad waaga dilaaciisa laga soo bilaabo dee wax soonka anfinaya aanad layman oo cunid iyo cabbid iyo jimaac iyo mucaamalo iyo aanad samaynin waaga dabadii, intaanay cadceeddu ilan ka hor waad niyeyn kartaa soom sunnaha bay yidhahdeen. Waxaanay u deliishadeen xadiid Daaraqudni iyo Bayhaqi iyo ay warinayaan. Caayisha ayaa laga warinayaayoo waxay leedahay.
Nebiga sal l sl ayaa Caaisha u soo galay baa xadiidka uu tilmaamayey maalin. Markaasaa wuxuu uhi wax ma haysaan? Markaasay tidhi haa. May, waxay tihi waxba ma hayno. Markaasuu yidhi haddaa wa iska soomayaa, saa'im baan ahay. Haddana maalin kale ayuu ii soo galay bay tidhi, wuxuu uhi wax ma haysaan? Masaa nacam haa, idan uftiru, hadda waa iska afurayaa buu yidhi. Markii hore aan ahaadaba mid soom markaa casmiyey oo goosee, hadda waa iska afurayaa bay. Taana waxay ku xambaareen soomka sunnaha inuu yahay. Rugniga labaad waa tarku muftirin, waa inuu wixii qofka afurinayey ee soomka ka jebinayuu sheekhu inoo keeni doono waa inuu ka tagaa, daakiran isagoo xasuusan, mukhtaaran oo doortay, hayra jaahilin macduurin oo jaahil loo cudur daaraya aan ahayn. Macnaha hadduu ilowsan yahay waynu tilmaami doonnaayo soomka waxba kaga noqon maayo qofka. Waxaanu idhi mukhtaar waa inuu doortaye, qofkii isagana la qasbay soomkii waxba kaga noqon maayo saynu arki doonno. Waxaynu idhi hayra jaahilin macduurin, jaahil loo cudur daarayana aan ahayn, isagoo markaa jaahil loo cudur daarayana aan ahayn. Jaahilka waxay u kala qaadaan shaaficiyadu laba qaybood: jaahilun macduurun iyo jaahilun hayru macduur. Qof jaahilahoo waxaan ka jaahilahoo loo cudur daarayo iyo qof jaahil oon loo cudur daaraynin. Jaahilka macduurka waxay idhahdaan waa man qariibu cahdin bilislaam, qofka hadda uu soo islaamay waa jaahil, jahligaana waa loogu cudur daarayaa. Midna waxa weeye man nasha'a bibaadiyatin baciidatin can alculamaa, meelaan culimo iyo wadaadba joogin qofka ku barbaaray ee ku kacaamay ee ku weynaaday ee meel wadaad wax ka sheegayaba aan arag, kaasna isagana waa loogu cudur daarayaa wixii axkaamta uu ka jaahil noqdo. Laakiin kii isagu weligiiba culimmada ku dhex jiray, weligiiba islaam ahaa, isaga axkaamta noocan oo kalea hadduu ka jaahil noqdo isaga laga yeeli maayo. Waa jaahil, laakiin waa jaahil khayru macduur oo loogu qabanayo markaa wuxuu sameeyey. Marka waa inuu wixii afurinaya ka tagaa daakiran isagoo xasuusan, mukhtaaran oo doortay, hayra jaahilin macduur, oo jaahil loo cudur daarayana aan ahayn. Wasaa'imun baa la shardiyaa inuu yahay mid soo yacni waxaa kaloo rugniga saa'im kii soomayey, le'annoo cibaadooyinku waxay ku tacalluqaan shakhsi daatadii mukallafoo la imanaya. Markaa halkan rugni la isku waafaqsan yahay maaha. Fuqahada qaarkood ayaa saa'imka rugni ka dhigay, laakiin salaadda markaynu soo maraynay may odhanin musalli, mid tukanaya kamay mid dhigin, iyo mutawadi iyo mid weysaysanaya iyo arkaanta kumay darin. Laakiin halkan soomka saa'im bay ku dareen. Waxay arkaanta waxaa ka mid ah kii saa'imka ee soomayey. Waxay leeyihiin inkastay wax iska adag tahay, waxa adag oo aan la helaynin suuro soom oo aan qof la xidhiidhsanayn. Yacni soom lama suuraysan karo aan qof la xidhiidhsanayn, khaarijka lagama heli karo. Laakiin salaadda waxay dhahen waa la suuraysan karaayo, dee rukuuc iyo sujuud iyo waa la suuraysan karaa bay leeyihin. Sidaa daraaddeed ayaa markaa halkan maadaama oon la suuraysan karaynin markaa saa'im la'aanteed ayay arkaantii uga mid dhigeen. Wax sii weynna maaha, culimada intooda badanna way ka reebaan wasaa'imu. Faslun hadaakani faasilun mid inoo kala saari weeye fii ma taqadama wa fii ma sayatii. Wayejibu waxaa waajibaya maca alqadaa'i qadaa la jirkii lisawmin la qadlaynayo alkafaaratu alcudmaa kafaaradii weynayd, wa tacsiiru iyo ganaax iyo edbin calaa man afsada qofka fasahaadiye xumeeyey sawmahu soomkiisii fii ramadaana ramadaan dhexdeeda yowman kaamilan maalin dhammaystiran fasahaadiyey, bijimaacin jimaac iyo galmiya mucaamalo ku fasahaadiyey, taamin oo dhammaystiran, aathimin bihi lisawmi oo soomka dartii uu ugu dembaabay. Halkan sheekhu waxa uu inooga hadlayaa ayuu gaar u soo qaatay waxyaalaha qofka afuriya ee soomka ka jebiya ka ugu weyn ee ugu adag ee ugu culus. Waxaana weeye qofku isagoo sooman inuu xaaskiisii mucaamalo iyo galmo la yeesho. Gaar ayuu u soo qaatay oo dee arrimo badan baa la xidhiidha. Waxa uu sheekhu leeyahay waxaa ku waajibaya wayajibu maca alqadaa'i lisawmi, iyadoo soomkiina la qallaynayo, alkafaaratu alcudmaa kafaaro weyn.
Kafaaradu laba qaybood bay u qaybsataayoo suqraa iyo cudmaa. Kafaarada cudmada lagu yidhaahdee weyni waa saddex qayboodun: waa kafaaradanan hadda hayno iyo kafaarada dilka iyo kafaarada dihaarka. Saddexdaa iyada kafaaratulcudmaa baa la yidhaahdaa. Waxa liyaaliya wixii ka soo hadhay ee kafaaratulyamiinka iyo kafaaratu nadarka iyo wixii la midka ahaa, ayaga waxaa la yidhahdaa kafaaratun suqraa baa la yidhaahdaa. Markaa kafaaro weyn oo kafaarada weynna maxay tahay? Horta maalintii waa la qallaynayaa, kafaaro weynna way ku waajibaysaa. Kafaarada weyne waxaa weeye addoon mu'mina ah oo ceebihii camalkii kasabka dhibaya ka nabad gashay xoraynteed. Haddii uu taa kari waayena oo xisalow sharcan loo karaysa maanta dee addoon baan lahayninna, 2 bilood oo israacsan soomkood ayaa lagu yeelanaya. Haddii uu taa kari waayena 60 miskiin ama faqiir ayuu quudinayaa. Taasina waa kafaarada weyn. Waxaa kaloo waajibayaa tacsiir baa waajibaysa. Watacsiiru, tacsiirina waa waajibaysaa. Tacsiirtu waa ganaaxa ama edbinta lagu edbinayo qofka macsiyo la yimaada aan xad lahayn. Wixii markaa isagu arko ayuu markaa ku ganaaxayaa. Markaa ka soomkiisa fasahaadiyey ee jimaaca ku fasahaadiyey afar arrimood ayaa ka ratibmaya oo ku waajibaya, oo saddex adduunyada ah iyo mid aakhiraha. Oo saddexda adduunyada waa qadaha iyo kafaarada iyo tacsiirta. Xagga aakhirana dee wuu ku dembaabayaayo, sida aathimin bihi lisawmi xagga dambe uu inoogu sheegi doono, waa ku dembaabayo. Hadduu Ilaahay doonana waa ku ciqaabaya, hadduu doonana Ilahay wuu dembi dhaafaya, waa taxta almashii'a. Arrintaa waxayna tusinayaa xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay warinayeen, Abu Hureyre laga warinayo. Nin baa nebiga u yimi suu uhi: halagtu yaa rasuula Allah, waan halaagsamay rasuul Allow. Wuxuu udhi: maxaa ku halaagay? Waqactu calaa imra'atii, xaaskaygii baan u tegey buuhi maalin Ramadaana. Wuxuu udhi: ma helaysaa addoon waxaad ku xorayso? Wuxuu udhi: laa, maya. Wuxuu udhi: ma karaysaa inaad 2 bilood oo israacsan soonto? Wuxuu udhi: maya. Wuxuu udhi: ma helaysaa waxaad 60 miskiin ku quudiso? Wuxuu udhi: maya. Dabeetana waa fadhiistay. Nebiga sala allahu calayhi wasallam waxaa loo keenay sallada ama weerarka waaweyn ee cawaha oo kale laga sameeyo oo timiri ay ku jirto. Deetana wuxuu udhi: kaa sadaqadayso. Oo wuxuu udhi: yaa rasuulallaahi, ma cid naga faqiirsan ayaan ku sadaqaystay oo jirta? Wallaahi inaan labadaa shiilood ee Madiina reer nooga baahi badanay timirtan aanu jirin ayaan ku sadaqadaysaa. Nebigu sala allahu alay slam intuu qoslay ayuu yidhi: idhab faatcimhu ahlak, bal orodoo haddaba reerkaagii unu geeyoo sii buu yidhi. Marka xadiidkaas ayaa tilmaamaya. Haddaba waxaad u fiirsataa, bal quyuud fara badan buu u sameeyey. Bal quyuuddaasi iyo waxa uu ku dabray uu ku xidhay iyo waxa ay saarayaanuu sheekhu kaga ixtiraasaya, bal u fiirso, waa ilaa 11 qayd baa ku xidhan. Wuxuu idhi hortu mar ka waraysaa: wayajibu maca alqadaa'i lisawmi, iyadoo soomkii la qallaynaya, alkafaaratu alcudmaa baa waa waajibaysa. Watacsiiru calaa man, cidda afsada sawmahu, cidda soomkiisa fasahaadisa, cidda soomkiisa fasahaadisa oo waa dee waxa waa ninka oo ninka waadi'a baa isaga lagu leeyay, sida xadiidkuba uu ninka unu saaray haweenaydii aanu saaray, haweenaydii waxba kuma waajibtay ilahan Shaaficiyadu. Afsada baynu nihi sawmahu fasahaadiyey, waa inuu soomka yacnii jimaacani mufsid yahay uu fasahaadinaya, oo qof u badheedhay oo xasuusan oo waxaan doortay waa inuu yahay, xaaraannimadiisana og. Haddiise aanu ogayn ama yacnii dee laguba qasbaba amaba adigu siday leeyihiin uu ilowsan yahay, isagana kaana waxba ka noqon maayo, ee waa inuu soomkiisii markaa fasahaadiyaa. Afsada sawmahu, soomkiisii fasahaadiyey. Yacnii qofka sii watay hawsha iyadoo waagii u dilaacayna waa la mid bay yidhaahdeen. Sawmahu baynu ne qofka soom cid kale fasahaadiyey, iminka haweenayda oo kale, isagoo dee isagu iska socotaa ama xanuunba, hadduu haweenayda soomkii intuu la mucaamalooda ka fasahaadiyo, taana kafaaro laga yeelan maayo, leannu soomkii naftiisa muu fasahaadine, soom cid kale ayuu fasahaadiyey. Fii Ramadaana baynu nihi, Ramadaan dhexdeede maalin soomkeed ha fasahaadiye, laakiin hadday qallo tahay ama nadar ama kafaaro u sooman yahay, taana kafaaro lagaga yeelan maayo. Yowman kaamilan, Hortuu soomku de isagu waa maalinoo habeen ma dhaco, laakiin yoomka wuxuu inoogu sifeeyey yowman kaamilan, maalin dhammaystiran. Maalin dhammaystiran maxaa laga wadaa? Waxay leeyihiin maalintaa uu jimaaca iyo galmada sameeyey ilaa intuu gabolku ka dhacayo waa in ahliyadiisii iyo u qalankiisii cibaadadan uu qalmayey waa inay sii jirtaa. Oo waxay leeyihiin haddii uu waasho amaba dhintaba intaanu gabalki dhicin, ninkaasi yoom kaamila ma fasaadinin bay leeyihiin. Ilaa yoomka waa kan xaggii dambe ka fasahaaday. Yoomkaa uu jimaaca ku fasaadiyey hadduu ilaa waaga dhiciddiisa, ilaa gabalka dhiciddiisa haddii uu dee saxiix ahaado oo noolaado oo aanay waali iyo dhimasha midna ku imanin, markaasaa kafaaradii ku waajibaysa. Laakiin geligii dambe hadduu waasho amaba masalan uu dhinto, yoom kaamila ma fasaadinin bay leeyihin. Markaa yowman kaamilanna taasay ku saarayaan. Bijimaacin, jimaacna waa inuu ku fasahaadiyey iyo markaas mucaamalo uu markaa reerkiisii la sameeyey. Ee haddii uu markaa wax kale intuu markaa soomkii ku jabiyo oo masalan cunid iyo cabbid oo kale uu markaa haddana sameeyo mucaamaladii, waxay leeyihiin shaaficiyadu kafaaro laguma leh. Oo masalan qofku isagoo doonaya xaaskiisii inuu la mucaamaloodo, hadduu biyo cabbo amaba uu wax cuno, wuxuu u socdaana ay tahay hawshanun inuu sameeyo, kafaaradana ka badbaado, ma ka badbaadayo mise kama badbaadayo? Waa masala markaa jumhuurulculamaa ay maalikiyada iyo xanaabilada iyo axnaafda iyo kayrkoodba ay ku tegeen waa in kafaaradii lagu yeelanayo, leanna qofkani wuxuu u socdaa unuu xeeladaysanayaa hawshan, marka waa lagu yeelanayaa. Oo kaloo mararka qaarkood daahiriyada iskaga dhow masaa'ilka qaarkood markaad eegto waxay leeyihiin maya, waxba laguma le, mar hadduu biyo ama cunto uu marka hore ku sii jabiyey, dee iminka markaa soomkii halkaasuu kaga jabay, markaanu mucaamaladan samaynayey dee saa'im ma ahayn. Markaa say u leeyihiin markaa bijimaacinna waa sidaa. Jimaaci baa haddana wuxuu raaciyey taamin oo dhammaystiran. Waxay yidhahdeen qaydkaa taaminta inuu ka daayo ayaa wanaagsanaan lahaydoo yacnii dhibun buu keenay, laakiin muxuuse uga jeeday ama uu ku saaraya? Lababa wuu ku saarayaa bay yidhaahdeen. Horta wuxuu dee ku buraa markaa jimaac ama galmo iyo mucaamalo dhammaystiran la sameeyo ayaa soomkii buraya. Laba arrimood buu ku saarayaa. Mid weyne, hadduu dee biyihii tarankuba ka yimaadaan isagoon hawshii si fiican u qabannin, markaa soomkiina waa ka buray, laakiin dee jimaaca kuma buray, insaalkaa ka horreeyey buu ku burayoo waxba halka kafaaro laga yeelan maayo kadib hadduu sameeyo. Taa waa ku saarayaa bay yidhaahdeen. Waxaa kaluu ku saarayaa bay yidhaahdeen haweenayda oo kale, ayada marka u horraysee mucaamaladaniba bilaabanto iyadoon hawshuba xubnihii tarankuba markaa isku qarsoomin baa soomkeedii uu jabayaayo, iyadana jimaac taama kagama jabaya, markaba wuu ka jabaya. Haweenaydana meesha way ku saarayaanoo bijimaacin taamin haweenaydii baa kaga baxaysa bay yidhahdeen. Taasina waa mid. Wuxuu udhi aathimin bihi lisawmi, oo uu ugu dembaabay, horta uu ku dembaabay soomka dartiina ugu dembaabay. Horta waa inuu ku dembaabayaa, waa arrin, waa mid, waa qayd inuu ku dembaabayaa. Haddii aanu ku dembaabaynin oo jimaacan iyo galmadani aanay dembaab lahayn, masalan isagoo ilowsan oo kale ama isagoo xaaraannimada ka jaahila ayuu markaa tan sameeyey, dee kuma dembaabin, ila waa keenaysa ilowsanaa amaan aqoontaba u lahayn, kaana markaa kafaaro lagu yeelan maayo. Haddana wuxuu sii raaciyey aathimin bihi lisawmi, waa inuu soomka dartii uun ugu dembaabayaa, wax kale dembigani meel kale marka laga eego aanay ahayna, waa inuu soomka dartii uun ugu dembaabaya. Oo taana wuxuu ku saarayaa qof socoto ah oo dabe sooman oo isagoo rukhsadii niyadii rukhsa markaa inuu iska afuro soomka, yacni safarkaa dartii, ama qof xanuunsanayo xanuunkaa dartii inuu afuro doonaya, laakiin zinaystay. Marka waxay leeyahay hadda wuxuu u dembaabay zinadan mooyaane soomkan dartii uma dembaabin. Ilaan soomkii waa u banneeyay inuu jebiyaa qofkii mar hadduu socoto yahay ama xanuunsanayo, laakiin hadda wuxuu ku dembaabayaa waxa weeye waa jimaacan iyo galmadan uu ku dembaabaya. Dariskeenna qaybtii hore insha Allahu tacala halkaa inoogu joogo, wabilaahi tawfiiq.